Iyo waaba xanuunsanaya baa lahaa, isagoo qallibayaa laga soo.
Habeen walba qof xanuunsada aad haysataa caawa, sida dhakhtarka berigii wax laga magacaabi jiray u furutay gebgaagu dhakhtar baad ka bixi laada.
Waa dhegeyso.
Maalin walba qof xanuunsanaya meeshaadan yaala warkaagan.
Waliyo qaar baa waa iyadoo rabrab lagu sida rabrab ayaa la keenay, qaar baa igu lahaa.
Ilaahay ha caafiyo hadday run tahay dee.
Ya.
Anagu ma ogin.
Maxaa tidhi?
War ma hayna anagu, Ilaahay ha caafiyo hadday run tahay.
Hae.
Ilaahay ha caafiyo hadday run tahay, anagu ma ogin warkaas.
Kuma deh.
Dee ninkan aad leedahay waa xanuunsanaya.
Horta in heerkii loo ducaynayay gaaliyay dee iyo inuu maxaan ku dhahday.
Miyaanu qof Somaliland dharo weliba xil hayo oo islaama ahayn, maxaa ducada adigu uga hor taagantay?
Ya.
Yaa.
Waar yahay wadinka.
War warka iisii wad warka. Imka inaa madaxa isla gelin, Cali.
Way isla gelaynaa marka Aan dhegeyso.
Hay, waa ku daayay. Juuq ba odhan maayo.
Ma masaajid baynu joognaa marka?
Dhamayso bal marka.
Hay, ma masaajid baynu joognaa?
Inaad marka dhamaysato iisoo sheego, waxaad tiraa waa dhamaystay, miyaad su'aal kale Adigu wado maalin walba
Maya, waxa weeyaan. Halkan waa la isku waraysay dee, masaajid maaha. Haddaad meel doonaysa inaad ka ducayso, berri waa jimca dee la yidhaaho, meelaha iska taago, waxaad ku tiraahdaa dee haloo duceeyo. Taa dee imika leeyahay xaaladiisa lama garanayo mooyaane saddexdii kale dee halkan ka adurdhibaya. Waxay ahayd maalinta diyaaradda la joojinayay Jabuuti, afartan nin in la saaro oo dabeedna lahaa diyaaradda waa joojinay.
Xildhibaan xasaanad labaad leedahay hala mustaafiriyo wey, waxaa wey waddanka laga saar wey, waxaa wey.
Dee hadduu ka doorbiday inuu gawaadhi baanu marinaynaa iminka, waxaanu ku mashquulsanahay Ictiraafkaanu ku mashquulsanahay.
Ictiraafka.
Dee ninkii aynu madeerka ahayna Hindiya iyo buu maryaayoo ila sasabayaa dee dadka.
Waa kan ninka sheegaysaa.
Dee waa ninkii odayga ahaa dee Netanyahu dee. Hindiya u maraya, waxaa ansixinayaa ictiraafka Somaliland.
Waa garta.
Ansixiya buu leeyahay.
Oo xagga Hindiyadana isagaa inaga soo.
Waabu goobjoog TV-gii Israa'iil iminka waxaan daawadaa dee TV-ga.
Ha, Israel TV.
Israa'iil TV baan daawadaa.
Waa garta.
Luqadiina waa ka baranayaa, maogta.
Luuqadee?
Dee tii cabriga ya waaryahay.
Meesha miyaynu ku xaraabaysanaa mise dad bay u waran?
Ma ku xaraabaysan mayne.
Maya, ee luuqadda miyaan iskuulla loo gelin? Ma waxa TV laga bartaa?
Adiga horta Xamar baan ku masaafurinaysaa, waa iga dhabnacam.
Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamar haddaad ka sukayso taa kaadi igaga xeer, kaa igaga xeer, waa iga xaqiiq. Maanta dulqaadka waa dhammaaday, wixii kale way dhammaadeen, hadal waa dhammaaday. Caawa waxaa la soo xidhay oday baktiyaya oo wallaahi baan ku iri lafaha gudahooda oo aan tiixaynayn ayaa waxaa laga soo xidhay meel lahaa Nasiya oo Barcasda uga hooseysa. Geed baa la hoos fadhiisiye, waxaa la yidhi ninkan barnaamij buu jeediyey baraha bulshada ku faafay. Axmed Faarax oo kolley waa reer Benin ya.
Kolley mise?
Jamaa waa si reer Benin, waa garanaya.
War sug sug, waxaa la siiyey wasiirka arrimaha dibadda Saudi la siiyey.
War waxaanu ku nidhi ninkaas si fiican baad waan babixin.
Haay, maxay ahayd afka kaa socda haddana ma doonaysid inaad sheegtid, laakiin sida markaa yeelayay sooriyadan aad leedahay sooriya wanaagsanna waa siinay. Sheeg wixii la kala guddoomay, maab iyo waxbay ahaayeen soo dhaweey qurux badan bay arkaynay, laakiin wax qarsoon oo intaa dhaafsan maana arkeen anaku.
Waar wax qaaliyaanu sino.
Waa maxay wuxuu?
Maduuf maca.
Mac nooc baad?
Dee macdan beed qaadka mid horta saa u badaysan tahay waliyo horta weligaa baan ilbaxay.
Almino fujis iyo jabis iyo miya ma waa tagu jaban, ma macda qaali qaali ah.
Waxaanu ciyaar maaha.
Waa gartay.
Murqaankuu qaaday ilaa iyo Jayne. Waa kii isku taabay yidhi waxaan doonaynaa inaynu xiriirkeenu wanaajino.
xiriirka wanaajino, Oo xiriirkooda xumaaba.
Si isma arki kari jirin.
Oo waxaad leedahay macdii baa waxtarkeedii baa ilaa
Waxtarkeedii baa shaqaynaya amaanta madaxweyne u jeedinayo. Isagaa imika sir soo saaray, moogta.
Waniyo caalow armaa marqaankaasi xiriirkeennii diblomaasiyadda iyo ictiraafkeennii waxyaala.
Walwalay ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Cirjore TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaygii labaad wixii aanu dalka gudihiisa iyo daafihiisa war idinka haynay. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Waxaa hadlay kii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in aan Somaliland, siduu hadalka u sheegay, reer waqooyigu ictiraafku Israa'iil idinkama xige, Soomaaliya idinka xiga iyo nala midooba, waa ogolahay wixii idinku dhacay, wax kasta oo midooda ka shaqeynaya diyaar baanu u nahay. Hadallada madaxweynaha dad dhegeysatay, maxaad ka odhan lahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Haddii uu dee naga jiro koonfur, maxay dee ay maxay la waalwaalanayaan fadhiga u diiday? Oo kuwa fadhi diiday ee jiif diiday ee joog diiday ee dhaaxaadigaya cirkana joogin dhulkana joogine, ma iska saxsaxda guryahooda haddii ay ogyihiin kaba dambaysta halkan uu la imanayo oo iyaga laga baryayo ictiraaf iyo aqoonsi? Aniga waxay la tahay dee waxaana hawli ma dhacdeen, waa la iska seexan lahaadoo Hawlahooday toos u wadan lahaayeenoo Qaramo Midoobay baa la aadeenoo, Turki baa lagu waasheenoo, Masar baa lasii mareenoo, Jabuuti baa miciin la moodeenoo. Haddii Ebe qadarkeeda leeyahay, waxaa aniga ila tahay uun inay hadda ay u run sheegtay, inay hadda dhigatay, dee dhigatay oo ay u run sheegtay
Oo waxaan ay tawaawac iyo kelmadii sakaraadka tahay miya?
Nacam. Waxaa weeye Qofku markuu qallibayo dee wax walba dee marna waa taha, marna dee dardaaran buu wuxuu ku hadlaa, maaragtay.
Waa dhunyeedhis. Hadal isdhaadhaafsan.
Oo aan isku toosnay buu ku hadlaa.
Hebel Igu yeedha ya.
Hebel igu yeedhaa ka soo hadhaa. Marka wuxuu yidhi markii u dambeysay wuxuu yidhi, horta intaynaan kala tegin aan yaro midowno.
Waa in yaraan wada joogna.
Horta in yar Maxamed ii noqon dee.
Wax ma jacayl bay ka tahay markaa mise waa
Maya, waa sakaraadkii un qayb ka mid ah. Sakaraadkii qayb ka mid ah weeye. Marka imika xilligii aan waxba laga qorayne la joojin jiray, maaragtay, dardaaranka. Markuu dardaaranku heerkaasoo kala gaadho, waxaa la yidhahdaa war intii sakaraadkii ugu dambeeya hayo, waxba lagama qoro.
Xukuumaddiisii waxaa la yidhi ninkii Trump baa usoo dhigtay oo daba dhigtay oo qamadi bay ku yaaceenoo waa lasoo qarxiyo. Maxaad warka ka haysaa?
Dee meesha
Qamadidan kiishkiishka loo sitay maxay?
Dee ilaa iyo ninkii la oran jiray Fiqi oo tuugta ku sitay meel arag.
Waa arkay.
Fiqi baa tuugta ku sitay.
Laba weliba kabdood.
Oo Xamsa laba sitay, oo maxaa anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma arage.
Oo fadhiya xitaa
oo Firdhiya intuu 10 ururiyada laga boobado.
Oo yidhi xaggana lagu
uu yidhi, war meel lagu baktiya baan ka yimi, war miyaana Ilaahay ka yaabayni, war miyaana laga
Meeshaba malaa Cali isagaa jabsaday, loo jabiyey marka hore. Meeshan bakhaarkan
Dee horta jeynihii uu saaka u tegey, wuxuu adagaa bariiska saddex habeen daboolane oo halkan uu noo yaallaa. Meel buu geeye, wuxuu yidhi bariiskii la kariye maalin afraad oo ka talaagadaa ku jira oo in suga in halkan ay ku jirtaa. Malqacad buu qaatay oo Firdhiya wuxuu yidhi, waxaan leedahay Gaas baan leeyahay.
gaas.
Hal gaas baan leeyahay, iga daa buu yidhi bahalka. Waxaa la yidhi islaan reer koonfureed aa dhegeysatay wadaad xadiis jeedinaya. Dabeedna dhegtaa u dhigtaa, waa dhegeysatay, dhegeysatay oo marka marna naartuu ka sheekeynaya, marna jannada. Adigu anihaw naartii waxay ku caddaatay ama ku sifowday meel kulul, jannadiina waxay ku sifowday dee meel qabow. Dabadna waxaa tidhi, walaala shiikhow, tan qabow dib igu yar dhiganoo kolba aanigaan leeyahay, bal taa kale, taa kale bal ka sheekee. Ta kulul dee, ta kulul. Yaa.
Jannada warkeed, cadaabta warkeedaan rabaa weya ma?
Dee haa, waxaa tidhi aniga imama wanaagsano, kolba aanigaan leeyahay bay tidhi.
Qabowgan iyo Waa gartay.
Qabow haa.
Marka dad baa nimcada kolbaariya kuleeba oo ka xasaasiyad ka qaada.
Dee maya, wuxuu yidhi anigu gaas baan leeyahay haddaan aan dee dhadhamin lahaa. Marka arrinta Firdhiya loo jebiyayo, isagiina Alla waxba kama tarin. Raggii magaalada ganacsatadii ugu waaweyneed baa ku dareertay.
Waa gartay.
Gabadhe.
Waa gartay.
Meeshaas lala furiyeeyo, dowladda ayaa boobtay oo baarlamanka.
Bankii banqiyaame wax ma ka soo gaaray? Kiishna Allah ka yeelay.
Ya.
Meeshii banqiyaame boodhka weyneed.
Waxaa la yidhi Laba kiisho mid jeexjeexan yahay ayaa meel lagu hayaa.
Kiishna Allah ka yeelay. Oo diyaaradda qaadka lasoo saaray baa layidhi.
Oo mid baa lasoo saaray, mid baa la toltolayaa baa layidhi.
Waa gartay.
Meeshaa waxa ka dhacay oo kale horta lama arag.
Waa gartay.
Lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday.
Waa gartay. Ninkii Godon Zar miyuu ahaa? Wasiirkii arrimaha dibadda ee maalinta dowladda inoo yimi. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland buu horta ammaanay. Wuxuu ku ammaanay ninkaasi inuu nin diblomaasiya oo qunyar socooda oo sirtiisa qariyo oo aan la ogaanin hawshiisa iyo wuxuu wato.
Waa garta.
Wuxuu yidhi 9 bilood baa xiriirkaasi socday oo aan cidina ogaanin oo xaggiisana laga maqal.
Waa garta.
Ka warran bal ammaanta iyo hadallada.
Hadallada waa ka filayay inanka dee halkana waa lasii ballanay dee. Sooyo wanaagsanna dee waa siinaa.
Oo nooc maa dee?
Ya.
Nooc baa sooriyada.
Dowladii.
War sug sug, nooc ma waxaa la siiyey wasiirka arrimaha dibadda sooriya la siiyey?
War waxaanu ku nidhi ninkaas si fiican baad waan babixina.
Waa gartay.
Odayga ah.
Waa gartay.
Haddii badankeeda leeyahay.
Xukuumaddu u ambabixisay dee, adigu kamaad mid ahayn.
Ilaa rag dadka wax ka go-an baan ahaa wax laga weydiiye dalka.
Waa gartay.
Anigu dee ma yihi dad mijaao dee meel iska fadhiya sidaada.
Sooriyadu maxay ahayd iyo?
Yahay, maxay ahayd? Afka kaa socda haddana ma doonaysid inaad sheegtid, laakiin sida markaa yeelayay sooriyadan aad leedahay sooriya wanaagsanna waa siinay. Sheeg wixii la kala guddoomay, maab iyo waxbay ahaayeen, soo dhaweey qurux badan bay arkaynay, laakiin wax qarsoon oo intaa dhaafsan maana arkeen anaku.
Waa wax qaaliyaanu sino.
Waa maxay wuxuu?
Marduuf maca.
Mac nooc baad?
Dee macdan beed qaadka mid horta saa u badiibsan tahay waliyo horta weligaa baan ilbaxay.
Almina fujis iyo jabs iyo miyaad ma macda waa tagu jaban, ma macda qaali qaali ah.
May, wuxuu yidhi bahalkan dhaadheer sun baa lagu sheegay oo Etoobiya markeeda waadnu haynaa moogta.
Waa garta.
Oo Tana guuli ahaa, tana nadiifa buu yidhi.
Macdaa nadiif u yihi. Waa garta.
Marka dee si fiican baad u kala babaxda.
Waa garta.
Waxaanu ciyaar maaha.
Waa gartay.
Murqaankuu qaaday ilaa iyo Jayne. Waa kii isku taaree yidhi waxaan doonaynaa inaynu xiriirkeenu wanaajino.
xidhiirka wanaajino, Oo xidhiirkooda xumaaba.
Si isma arki kari jirin.
Oo waxaad leedahay macdii baa waxtarkeedii baa ilaa
Waxtarkeedii baa shaqaynaya, amaanta madaxweyneha u jeedinayo. Isagaa imika sir soo saaray moogta. Ila inaga waxba maynaan ogeyn oo Wax walba ka filo oo dee baalkuna ku cusub yahay dee.
Ila nin qaasa wax walba ka fileen. Waa garta.
Baalkuna Waa ku cusub yahay oo hadda hawl ka weyn baa wada wadnaa.
Waa garta.
Waxaan doonaynaa inaan qaab toosa inaanu geyno Talaabiib.
Oo maqaad ba Somaliland ka baxa, maxaa qaadku?
Kaa Etoobiyanu wada leenaha.
Waa gartay.
Iyo ninka rasheeya war kanaynu wada leenahayoo mar haddaan anigu lacagtii hayo, Etoobiya qaadkii way beertay dee, soo maha?
Waa gartay.
Dee lacagtii aniga haya.
Waad ka iibsanay uun.
Waan u geynayaa ilaa waxaan odhanayaa odaygii muxuu ahaa, Netanyahu kawdi isaga la badhe.
Waniyo calow armaa marqaankaasi xiriirkeennii diblomaasiyadda iyo ictiraafkeennii waxyeelaa.
Walwalay ka tahay. May, waxa ninka qaadka u baahan mid garasa aad iyo aad ugu
Horta bal wasiirkaasuun ha ku koobnaaday, laakiin Netanyahu.
Ninka marakudhega ah.
Kii?
Dee ninkii wasiirka maaliyadda dee Israa'iil. Bacalkaasaanu nidhi bijiriyo xusiga horta.
Oo isna waa ka sheegay in mashaariicdii biyaha
Wixiiba waa ka yidhi biyihii dalka oo dhan way wada gaadhsiinaynaa buu yidhi.
Oo durdurba.
Meelaha baahida weyn u qabto biyaha ka mid ah, leyrhka ka mid ah, waxyaalahaasoo dhan kor baa loo qaadaya.
Waar calow dhakaad keentay be Trump talow haddaynu cid u geysa talow.
Isagu wuxuu ku xun yahay isagoo horta sida kale wanaagsan yahay. Intaanu dhadhamin buu wax ka sheegaya marka hore. Oo odhanayaa waxaan madad waalan baa cunay mise dad miyir qaba?
Waa gartay.
Gabdhe.
Waa gartay.
Hadduu cunana dee ila waa ninkii dunidaba madaxweynaha ka ahaa inuu nuclearkii dambada ka baqayo buu yidhi. War ma jirta ninka afkaa saari maa la saari maa afkaa.
Wariyo mayna Ilhaan markaa ku ridaa markiiba Ilhaan intaa ku
Ama Ilhaan buu ku guureynaya ama wuxuu leeyahay war nuclearka fasaxa ninku wuu waalaya war hayla rogin, hayla rogin.
Waa gartay.
Hayla rogin.
Waxaa ku weydiiyey ninkii
Ninkii yidhi Manduure markii lasoo qabtay dameerkaa xunay. Bal wuxuu ku hadlayay eega maalmaha lasoo qaban, eega eega musaa yidhi.
Balkaasoo murqaaba ka war.
Markaasuu Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oo ma cuna. Waxaa ku weydiiyey ninkii la odhan jiray Saajin ee gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ahaa. Wuxuu sheegay in laga yar shakiyey deegaankiisa isagoo ka hadlaya oo farta lagu gudayo. Wuxuu yidhi qolaana yara shukaansatay oo shukaansigu soco waaye. Muxuu ka wadaa calow ana la yar shukaansaday?
Ninkaas horta waa ninkii keliya runta sheega. Ninkaa heesaanji.
Dee see noo shukaansaday dee?
Dee macallin wuxuu u jeedaa waxa weeye.
Niyow deegaanka beri dhexdaasna waxaa ka maqlay adaaba halkan dhowr jeer ka sheegay. Cadrad baan noo waa xishoon, iminkana waana shukaansaday. Bal hadal.
Ma shukaansigu horta dhibaato ma leh. Dumarka un kuma eka.
Waa shukaansi siyaasadeed.
Waa shukaan siyaasadeed. Dowladdii ayaamihii ay dee wax karkarayeen.
Yaa lambarka ka qortay marka?
Ayaa dhalinyaro shukaansiday buu yidhi. Oo inankan ina Cagjare cagdheerta ah iyo dowladda Xasan Sheikh iyo dee ninkii Ismaaciil odayga ahaa ayaa isu bahaystay. Dee meesha lacag la xariye Ayaa dee meesha la geliyey.
Eh lagu baayaa.
Wax soo gaadhay iyo wax dee aan iman oo baaqday labadaba way lahaayeen.
Waan gartay.
Horta ninkaas Boorama dee run buu ka sheegay.
Waan gartay.
Ceelka Awdal iyo reerka dee run buu ka sheegay.
Laakiin waa socon laakiin waa socon weyday buu yidhi
Halka qolada kale ay qolada kale waxay yidhaahaan waxyaalo kale ku barbarsoodaan.
Wax ka jira ma jiraan tuunkaasay yidhahdaan, way beeniyaan.
Waxba kama jiraan bay yidhahaan.
Waan gartay.
Isagu waxbuu bileexiyey. Meel hore ka horreysana wuxuu ku yidhi war horta cuqdadan goorma inaga baxaysaa? Ilmaha reyaal ilaa aynu dalka xitaa madaxweyneenu ka noqonay cuqdadan reerkeen inagu jirtaa ilmaha reer goorma inaga baxaysaa buu yidhi dee. Oo dee warkaa horena waa laga hayay. Halkana dee inaga horta dhibaatada inagu badanaysa safiiradii Jabuuti oo meesha yurura.
Cali Xamed Jibriil caawa ma daawanaysa?
May.
Wuu caddaystay.
Muxuu yidhi?
Ammaan buu kala daalay. Inan baa horta su'aalo kulkul weydiisay. Dabadeedna halkuu ka jawaabi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle amaan kala duldhaca.
Waa garta.
Dee ninka labaadna waa inaabay, ninka saddexaadna waa Giishe, ninka afraadna waa ninkii magaciisa ma kale haysan jiray xidigihii gaajada iyo waaba xanuunsanaya baa lahaa, isagoo qallibayaa laga soo.
Habeen walba qof xanuunsada aad haysataa caawa, sida dhakhtarka berigii wax laga magacaabi jiray u furutay gebigaagu dhakhtar baad ka bixi laada.
Waa dhegeyso.
Maalin walba qof xanuunsanaya meeshaadan yaala warkaagan.
Waliyo qaar baa waayo rabrab lagu sida rabrab ayaa la keenay, qaar baa igu lahaa.
Ilaahay ha caafiyo hadday run tahay dee.
Ya.
Annagu ma ogine.
Maxaa tidhi?
War ma hayna annagu, Ilaahay ha caafiyo hadday run tahay.
Hae.
Ilaahay ha caafiyo hadday run tahay, annagu ma ogin warkaas.
Kuma deh.
Dee ninkan aad leedahay waa xanuunsanaya.
Horta in heerkii loo ducaynaya gaaliyay de iyo inuu maxaan ku dhahday.
Miyaa qof Somaliland oo weliba xil hayo oo islaama ahayn, maxaa ducada adigu uga hor taagantay?
Ya.
Yaa.
Waaryahay wadinka.
War warka ii sii wad warka. Imka inaan madaxa isla gelin, Cali.
Way isla gelaynaa oo dabad marka.
Hay, waa ku daayay.
Aan dhegeyso.
Juuq baa odhan maayo.
Ma masaajid bay joogtaa marka?
Dhamayso bal marka.
Hay, ma masaajid bay joogtaa?
Inaad markaad dhamaysato iisoo sheego, waxaad tiraa waa dhamaystay, miyaad su'aal kale Adigu wado.
Maya, waxa weeyaan.
Maalin walba
Halkan waa la isku waraystay dee, masaajid maaha. Haddaad meel doonaysa inaad ka ducayso, berri waa jimca dee la yidhaaho, meelaha iska taago, waxaad ku tiraahdaa dee haloo duceeyo.
Waay, imika aniga igu socone warka dadka gaarsiiyay, waxaad maraysay Jabuuti iyo inay safiiro Somaliland u joogaan iyo
Safiiradii kaa dee imika leeyahay xaaladiisa lama garanayo mooyaane, saddexdii kale dee halkani ka adurdhibaya. Waxaan malinayaa waxay ahayd maalinta diyaaradda la joojinayay Jabuuti, afartan nin in la saaro oo dabeedna lahaa diyaaradda waa joojinay.
Iyo wixii saaran.
Iyo wixii saaranba, afar kaluun baa soo gelaya dee meesha oo nambariska ku xigun baa daa imanaya.
Xildhibaan xasaanad labaad leedahay, hala mustaafiriyo wey, waxaa wey waddanka laga saar wey, waxaa wey.
Dee hadduu ka doorbiday inuu cid
Dee taas waxaa ka horeysa, Cali, taas waxaa ka dhow malaha eedayntan aad eedaynayso in inta baaritaan lagu sameeyo laamaha ammaanka iyo maxkamadaha iyo sharciyada la mariyo, dee halkaa la mariyo ila waxaa waa eedayn uun imika.
baaritaan Sidee?
Dee in eedayntan aad soo jeedinayso leedahay waxay u shaqeeyaan ninkaa baaritaan la mariyo, haddii wax ku caddaadaan dembi maxkamadaha la saaro, soo maaha?
War gawaadhi baanu marinaynaa iminka, waxaanu ku mashquulsannahay Ictiraafkaanu ku mashquulsannahay.
Ictiraafka.
Maxaaba laga mariya? Waa mar horaa la waa iska xukman yihiinba, waa la arkaa.
Waa
Dee ninkii aynu madarka ahayna Hindiya iyo buu maryaayoo ila sasabayaa dee dadka.
Ay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkayga subaxnimaad sugi doontaa insha Allah.
Dhambaal taageero doona oo ay saaxiibadiisii uu ka dalbanayo maaragta.
Horta waa kee ninka sheegaysaa?
Dee waa ninkii odayga ahaa Netanyahu. Hindiya u maraya.
Waan gartay.
Hindiya baarlamankii aroortuu fadhiisanaya.
Waan gartay.
Baarlamankaa baa ansixinaya, ugu garqabanaya.
Waan gartay. Ya xagu ansixinaya?
Waxaa ansixinaya ictiraafka Somaliland.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay waa fadhiisanaya marka uu ra'iisul wasaaruhu qoro ansixiya buu leeyahay.
Oo xagga Hindiyadana isagaa inaga soo
Baabu goobjoog TV-gii Israa'iil iminka waxaan daawadaa dee TV-ga.
Ha, Israel TV.
Israa'iil TV baan daawadaa.
Waa gartay.
Luqadiina waa ka baranayaa moogta.
Luuqadee?
Dee tii cabriga ya waaryahay.
Meesha miyaynu ku xaraabaysanaa mise dad bay u waran?
Ma ku xaraabaysan mayne.
Maya, luuqada miyaa iskuula loo gelin? Ma waxa TV laga bartaa?
Adiga horta Xamar baan ku masaafurinaysaa, waga dhabnacam.
Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamar haddaad ka sukayso kaa kaadi igaga xir, kaa igaga xir, waa iga xaqiiq. Maanta dulqaadki waa dhammaaday, wixii kale way dhammaadeen, hadal waa dhammaaday. Caawa waxaa la soo xidhay oday baktiyaya oo wallaahi baan ku iri lafaha gudahooda oo aan tiixaynayn ayaa waxaa laga soo xidhay meel lahaa Nasiya oo Burco sida uga hooseysa. Geed baa la hoos fadhiisiye. Waxaa la yidhi ninkan barnaamij buu jeediyey baraha bulshada ku faafay oo Somaliland kaga soo horjeedo. Gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer waxaan u sheegayaa in ninkaa la iska sii daayo. Ma inay ku qaamoobaan bay doonayaan la yidhaahdaan, la yidhaaho saldhiggii ilaa xilli qaboobaa bay ku jiraan marka sabadda lagu xidho.
Waayo ninka muslimiinta ba adiga u doodaya.
Baa wax mafaarax Nasiya udee joogi Nasiya. Meesha Nasiya la yidhahdaayo waa Axmed Faarax oo kolley waa reer Benin ya.
Kolley mise?
Jamaa waa iska reer Benin, waa garanaya.
Waa gartay.
Gawladii.
Waa gartay.
Marka wuxuu ka xanaaqay mooyaane Reer Bilinku horta dee in muraadun bay ka xanaaqaan inta ugu badan ama ay la ficiltamaan.
Dee xan baad gashay, waxan war maahae, ma baktina kamarada ma soraysa.
Dee maya, kamardi meel baktiismay.
Maya, wallahi waa daaranta.
Dee haya, hasii dayna hadhow intaa ki goyo.
Waa ka goynaya.
Goynaya.
Maxaad kale wax xan ayaa haysaa marka?
Ya.
Waxaan ku weydiiyey calo, waan baktiyey dee kamaradi.
Qolyo maalin dhowtaba arrin xana ayaa dhowr qof ii sheegeenoo waa yaabo, waxaan kuli xagga ka daawateenoo haddana si
Waa laga yaabaa inay iga raacday, waa ka raaligelinaya arrintaas. Waxaan ku weydiiyey horta Kulmiye iyo hawshiisa xagay, iyadoo Kulmiye cirkaa marayo oo laysu hanjabiyo oo mayga laysu qaadanayo un baynu ictiraafka lago, xagee wax marayaan?
Ma Kulmiye?
Xitaa inanka ahayn maalinna ma hadlin oo xitaa ictiraafka ma amaanin, sidaa Xirsi jasiire iyo meelo kale ma fadhiisan, hadalba kama hayne ahaa.
Ma si fiican baan hambaliyaya. Dee bisha waxbaba kama hadlin, dee bisha lixaad baa la qabanayaa.
Shirki.
Shirka Juun.
Oo laysku raacay miyaa de mise waa shir dhinac wato de?
May, waa la isku raacaa.
Wixii ma hoos ba xadhisay markaa?
Maxaad uga xallin weyna haddaama soo ictiraafkii ma imano, hawluhu ma cuslaanayaan.
Markaa ileen dad bay tani ictiraaf ku ahayd oo iyaga laftirkooda ka warsugaya, maxaad ummadda ugu sheegi weyday in la xaliyey?
Iyo waxay naga hawshan ay naga dabooshay oo inagu dheeraatay.
Anma warkaagaasi waxba ka jiran, Cali?
May, waa xaqiiq weeye.
Waayo, beri baynu warkaas sii dayn doonaa insha Allah. Imka dee kamaradu waa dasantay.
Waaye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.